Barakaatu. Waa idin salaama akhyaarta dhammaantiin. Waa anigii oo soo galay mar kale. Xaaladdana waa degan tahay, wax dhiba ma jiraan. Xoogaa mar walboo naxno waa soo gelaynaa. Markaan waxaan ka naxan aragno, markaan waxaan ka naxno aragno, nagu ogaada inaan soo galno, nagu ogaada inaan soo galno. Markaan waxaan ka naxno aragno. Dhammaantiin soo dhawaada akhyaarta, waa idin salaamayaa. Daahir Cadde waa ku salaamayaa, Deeqa Caddeey, Nafiso, everybody, waa idin salaamayaa akhyaarta. Aad iyo aad aan idin salaamayaa. Waa dhibaatada jirta marka, dhibaataa jirta, dhibaataa dhacday. Oday dhaqameed ayaa lagu dilay degmada Howlwadaag. Waa laga sii gudbay. Niman mooto wata Cabdicasiis dadka ku laayay magaalada Muqdisho, waa laga sii gudbay. Waxaa intaas ugu dara marka oo la qaadan la ayaa waxay tahay AMISOM inay dad layso, qabaa'ilna ay u tagaan, ay soo wataan, ay dad ku laayaan. Atooraha ugu weyn marka oo hadda ku bilaabay inuu dadka AMISOM u adeegsado laga joogi la'yahay, magaciisaan idiin sheegayaa. Marka atooraha ugu weyn oo haysta mooryaan asaga uu leeyahay, mooryaantaasna AMISOMta ay la shaqaysaba oo dadka kale ay u disho, yaa u banneeyey marka? Waxaa u banneeyey dowladda Soomaaliya. Say ugu bannaysay? Ayadaa baxday, siyaasi nin Soomaaliya gurigiisay ku duushay, way ku laysay, dad xabaalwadeeda ku dishay, meydkii hore u qaadatay, meydkii la hadda lama hayo, gabar urlaa ku jirtaa la dhahay. Markaa dadkaaga adoo dowlad ah wax ku samayso oo damiirkii iyo dadnimadii adiga aad difaacda ay ahayd, macnaheeda waddaa furaysaa. Waddadaa furta marka adigii dadka u dhaartay, dalku u dhaartay, haddaaba dadka ku duusho laynayso, asxaanka aan ka sugayno AMISOM iyo nin aniga lacag iisoo doontay inuu iisoo shaqo tegey intuu la ekaan karaa? Wuu yaraan karaa marka, aaduu u yaraan karaa. Dagaalkaaga yuu ku salaysan yahay? Dagaalkaaga simple, hal beeloo ku salaysan yahay. Halkaas beel maxay ku siisaa? Canshuuray ku siisaa, adi ayadaa ku biisha. Tijaabooyinkaaga ma soo bilowdeen ilaa iyo min hanti dhowrka guud ma soo socotay? Wasiirre ma burisay? Nin gurigiisa ma gashay? Ma dishay? Dowladdu waxaa tahay marka burcada, adigii shabaabka waxaa isba dhaantaan. Haddaa marka adiga dowladdaada burcad dadkaaga aa ku tahay, maxaan ka fili karnaa marka AMISOM? Marka ma ii sheegi kartaa marka adiga AMISOM waxaan ka fili karnaa? Ma naqaano. Adigii dowladda ahayd oo maaragtay dadka kugu soo hori lahaayeen, haddaa nidaam burcada u dhaqmayso, haddaa xabaal wadadeed samaynayso, haddaa meydkii ilaa hadda dadkii dhintay oo maaragtay aan lagaa haynin, haddaan diyadaa ballan qaaday oo maaragtay rag ay maaragtay wasiir ku qaateen ilaa hadda aan lagaa haynin, haddaan daryeel lagaa haynin, ma sugi karno marka maaragtay AMISOM wax walbaan ka fili karnaa oo lacag nagu qaadato. Maanta waxaa dhacday marka tuulo meeshaasoo Garasheemay la yidhahdaa dad lagu laayay. Waxaa ku dhimatay laba nin. Labada nin waa laba nin oo Abgaal ah. Shalayna Habar Gidaa lagu leenaya meesha, maantana Abgaalaa loo soo jeestay. Tusaale kalaan ku siinaya marka, dhinac kalaan kaa tusinaya. Dowladdaaba laysaba nin Habar Giday guri ugu dhacday oo maaragtay Shukuur la yidhaahdo, daday ku laysay, way ka baxday, tijaabay ahayd. Dhan kale u rog haddana xildhibaan Cali Geesay gurigiisaa la galay oo asna nin Abgaal ah, waa la jijibiyey. Tijaabooyinkaas markii miisaan lagu saaro, marka aa ka dhiidhin weysad adiga, waxaa kuu joogo dad daminaya dabka, Taabidoo kale kuu joogo oo soo badamiyey, qaraxii soo badamiyey oo laga raadiyey maaragtay campaign laga raadiyey. Waxaa dhinac kale kuu joogo macallin kaloo Habargidira, Taabid waa Abgaal, oo la Saciid Nuur Gariish oo wasiir raadsaday, wasiir keenay aa kugu jiro. Markaan adin leeyahay wax iskama celi kartaan, noocaasaa idinku jira. Marka baryo adduunku wax kuma lahan, waxay wax ku leedahay action marka lagugu sameeyo jawaabteeda qaniyi qaniyaa kaa fujisa. Maanta waxay maraysaa marka in dhankaas lagu burbursado nimankaa walaalaheena Habargidir halka beel ah, haddana loo soo jeesto Abgaal. Marka dadka burbursanaya dad yar ay yihiin, AMISOMna ay u tahay gabaad. AMISOM marka waxaan garan lahaa marka anay shaqada u timid inay ammaan sugtaa mase inay dadka disho, ay qabiil la safato. Waa ka xumahay nin saaxiibkii aad u jeclahay soo wacay oon ogeyn inaan live ku jiro. Nimayo, live aan ku jiraa, hala joojiyey baasha. Haddii marka warkiina waa ay kala dhumay. Haddii marka tijaabooyinkaas ay kugu socdaan, ay dowladdaadii samaysay, dowladdaadii markay samaysana maaragtay wax ka dhiidhiya, wax ka dhahna la'yahay, dad dabka damiyana ay u joogaan oo labada beel ah.
Midna uu Taabid ahaa oo maaragtay shaqaynaayey, Allafirina isagii la ceeriyey, oo maanta hadda aan maqlaayo inuu kursi raadinaayo oo dowladduna uu shaqeey raadinaayo, la buriyeyna. Kanna madaxa buuran oo meesha asna joogo oo Saciid Nuur Giish lahayo wasiir uu keensaday. Marka waxay ku dhig ku dhisaysaa marka hadda kan hadda dhacaaya, marka yaa wasiir ku qaadan doona? Marka ma in wasiir lagu qaataa ayadana? Dowlad dadkeeda dilaysa oo dhibaataynaysa oo Shabaabka ka daran, markuu arko nin Ugandhaysa makuu naxayo. Awalaa qadiyan waxaa looga taagnaa intay qamri soo cabaan dadka baabuur marsiiyaan afanta soomaan ayaa qadiyan looga taagnaa. Marka niman yow, ma garan kara marka xaaladda meesha ay tahay iyo siduu jawigu yahay. Okay, marka dadkan dhintay oo masaakiinta ah, laba ninaa dhimatay, meydkooduna way qaateen si evidence aan loogu helin. Waa ku salaamay John Abujur, waa ku salaamay saaxiibkay, walaasheeladan waa ku salaamay adigana. Dadka marka haddii canshuur ay dhiibayaan, shir ammaana looga hadlayo Baydhabo, lana yidhi waxaa la isku furayaa waddada isku xirta Xamar iyo Baydhabo, macnaheeda waxaa waaye hal xaaqa waxa meeshaan ku jiro. Nin baa loo danaynayaa. Ninka loo danaynaayo maamulkaas Koonfur Galbeed ayaa shaqadaas iskale, dadkana la degan yihiin, xildhibaanaa nagu matala, xildhibaanada ku jiro dadkooda ma difaacaan. Marka aan idiin sheega markasay wax u dhaceen, meeshaasaa la weeraray, laba qofaa lagu dilay afaanta somaa, laba qofaa lagu dilay, nin la yidhaahdo Maxaad Xaashi Cali Xuseen iyo nin la yidhaahdo Axmed Sheikh Cali Coley. 10 neef oo xoolaana waa ku dhinteen, meydkoodiina waa la qaatay. Ugandhayskaa dilay. Mooryaanta meesha joogta ninka iska leh oo ku soo gambado oo maaragtay ay la joogaan xeradan maaragtay la yidhahdo maaragtay oo u dhow, waxaa la yidhahdaa Alyaasir, xerada la yidhahday degan yihiin. Ninaa la jooga oo maaragtay qabiilkan Biimaal ah oo marna Habar Gidir ku duula, haddana Abgaal u soo jeestay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa ninkan, waxaa la yidhahdaa magaciisa, okay, magaciisa ninkaasaa marka hawsha dhan ka dambeeya oo barnaamijkan wata, dadkaasna ku qaraabta. Cabdullaahi Maxamuud Muuse la lahaa ninka kaleeto maaragtay dhaawaca Magafe ayaa la yidhahdaa. Midna waxaa la dhahaa dhaawaca Axmed Cumar Axmed Dhuure ayaa la yidhahdaa. Ka kaleetana waa dhaawac. Labana waa dhimatay, labana waa dhaawac. Dadka marka meesha jooga oo masaakiinta ah oo xoolo dhaqatada ah oo maaragtay tuuladaas iska jooga in la laayo waxay galabsadeen male. 22,000 AMISOM waa jirto. Hadda dhiig AMISOM wax u qabto, waxay xoran lahayd Al-Shabaab. Al-Shabaab ma aado. Dadka masaakiinta leysaa waxaana loogu laayaa qabiil qabiil kale inta u yimaado oo dadkaas meesha u keensado, oo ninkaas hadda meesha joogo oo magaciisa aan hadda ka dhex raadin doono oo aan maaragtay ninkaas marka dadka maaragtay ku gumaado dadka. Waafow, ninka Waafow waa la dhahaa, barabbi qaar Allah ku siiyo walaashay Waafow. Marka asagu ma AMISOM maa yaabaya? Waafow ma wasiirka gaashaandhigga? Waa yaabanahay. Waafow wasiirka amniga miya? Waa yaabanahay. Maxaa Waafow xiriirka la dhexaysiiyey AMISOM oo dadkan ugu laayaa, marna nimankaan Habargidir ugu laayaa, marna nimankaan Abgaal ugu laayaa? Waa su'aasha ilaa hadda aan la yaabanahay. Waafow canshuur ma bixiya? Asaga ma bixiya canshuur. Waafow canshuur ma dhiibo. Waafow waxaa dadkaas laga soo qaada Muqdisho degan oo walaalaha ah ayaa lagu biilaa. Canshuurtii lagu biilaayo Waafow waxaa la siiyey green light ah inuu dadkan baabi'iyo. Raadiyana Xamar uu ka furtay meeshaan leeyahay Daljirka Dahsoon, ayaga ay leeyihiin dananaa la yidhahdaa. Marka waxaan la yaabanahaa dabaalnimada nimankaan Muqdisho dega haysta, marka in raadina laga dhex furto, AMISOMna ay ku dhibaatayso, mar kan la dhibaateeyo, marna kana la dhibaateeyo, marna dowladda ay dhibaatayso. Boollada ugu horraysa dadka ka dhigay waa dowladda. Dowladdaa ku duushay, guriga isay galeen, dad masaakiinay ku laayeen, ciidamo masaakiinay ku laayeen, gabar ulay ku laayeen. Nin kalaa yimid caada qaata ah, Saciid Mugrish la yidhaahdo, wixii uu lacag ku qaaqaatay waa daboolay. Qaraxaa dhacay weyn, qaraxii Taabidaa daboolay. Dad dadka u shaqeeyaa jira marka oo danley ah. Danleydaas marka inay dadka matalaan waa wax ceeb ah. Haddii dowladdaadu ku dilayso marka, haddii AMISOMna ay ku dilayso, adiga lacag kugu qaadato, lagu keena meesha ammaankaaga sugto, African Union ay tahay, 22,000 oo ciidan ay haysato, haddana ay dadka laynayso, waa sheeko waala. Haddii iskooladaadii la gadaya baa waa ku salaamay. Howladaha iskool waa la gaday, iskoolkaan leeyahay 20 December waa la gaday. Wasiir waxaa soo baxay iskoolada gadanaya. Haddii wasiirada iskoolada gadanayaan, dadkii adiga siyaasadda kugu matalan ay ku gadanayaan, nin meeshaan waa fool yidhahdana AMISOM uu ka tirsan yahay, shaki ay galaba. Ninka ma AMISOM uu ka tirsan yahay mase waa nin caadi ah? Waa garan la'ahay. Idaacadna Xamar ay u taallo, dadkana uu dilaayo. Dadkiina ma aqaan wax ku dhacay aniga. Dadkii ma la sexray? Ma la xaniye siibay? Dadkii maxaa ku dhacay? Dadka aw dadnimada aw? Dadkii wax iska celin jiray, yur iska dhihi jiray, maxaa ku dhacay? Ma gacmahay burur ku haystaan? Waa garan la'ahay. Xaggee marka loo ceyrsadaa? Marka mii sheegaysa meesha loo ceyrsanaya? Marka ulajeedka ugu weyn marka oo shirka Baydhaba loo samaynaayey oo ay tahay in khayraadka lagu qaybsado, khayraadkaas ajaanib in la siiyo oo ajaanib loo adeega, waa garanay.
Marka raalli ahaada, nin kale culus ayaa socda. Marka Waafow iyo maaragtay dilkiisa iyo dhibaatadiisa waa garan la'ana. Marka mar walba warka ku socdo qofaa ku soo wacayo, stop, qol iga dhaaf, maaragtay wicitaanka iga dhaafa. Marka dowladdaanu ma dowlad ciil qabta ah markaa fiiriso? Ma dowlad aarsanaysa ah? Ma dowlad raadinaysa dadka inay ku baabi'iso kuna hubaysa miya? Waa garan la'ana, ilaa hadda waa garan la'ana. Ma dowlad dadka u dhaxaysaa oo maaragtay dadka dhan inay wadisho miyaa? Macne keliya ay dilaysaa ee dadka meesha Muqdisho joogay dilaysaa? Canshuurtana ma siinaa? Maxay ajandahoodu yahay? Ilaa hadda waa garan la'aan. Nidaamka duuliga in wax la dilo oo dadka la dhibaateeyo oo guryaha loogu galo oo la baabi'iyo, ragna ay furfuraan, waa aragnaa, waa u jeednaa. Marka laakiin dad masaakiina oo waxba aan galabsanin in AMISOM loo soo wato, Waafow u soo wato, lagu laayo laba qof, meydkooda ay qaataan, afar qof ay dhaawac yihiin oo iska masaakiina, xaaladdaas ma fahmi karna. Marka annaga Waafow iyo maxaa ka dhexeeya AMISOM? Waafow asagu ma AMISOM ma xukumaa? Mandate-ka siiye AMISOM inay Waafow inta raacda dad shacaba ee laysa xaguu ka yimid? Alool dowladdaa ka dambaysa marka. Waayo dowladda ugu dambaysa ayadaaba guryaha gelaysaba, ayadaa Cabshukuur u gashay, ayadaa guriga dadka ku laysay, ayadaa guriga xildhibaanada gelaysa, ayadaa guriga sanatada gelaysa. Maadaama dowladdiiba ay sida shabaabka u dhaqmaysa, dadkeeda ay laynayso, maxaa ka sugaysaa marka maaragtay Waafow iyo ragga la socdo? Waafow xarashuu ku hayaa. Waafow haddaa xarash dadku hayso, adiga keligaa imow, meelaa lagu saaraa. AMISOMna meelaa la saari karaa, meel saara, iska celiya. Qofka hadduu ku dhibaateeyo oo kugu dhibaateeyo jiritaankaaga iyo dhulkaaga iyo dadkaaga, ammaanana uusan kuu sugaynin, Al-Shabaabna uusan kaa celinaynin, waxaa xaq u leedahay gurigaaga iyo ilmahaaga inaad difaacdo. Waxaa xaq u leedahay dowladda haddaa ammaan ka weyso ay gurigaaga iyo naftaada kugu imaato, dadka ajaanibkaana ay ku tusinayso, AMISOMna kugu soo duulayso, inaad la xisaabtanto oo ayagana kuleelka aad gaarsiiso. Haddii maalin kasta caadaqaato ku gadanayo oo dadkaagu ay ku gadanayaan, wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya maaha, innaba wax shaqaynaya maaha. In AMISOM ay dad qabiila inta wataan soo kaxaystaan, Waafuu soo kaxaysto, maalinna uu ku laayo nimankan walaalaheen ah, maalinna kuwan kale walaalaheen uu ku laayo, canshuurna annaga aan dhiibno oo dadkeenna canshuur laga qaado. Haddeertaana lasoo baasgareeyey in la yidhi waxaa laisku furayaa Baydhabo iyo Xamar. Lama dhihin ammaankiinaan suganaa reer Muqdisho. Oda dhaqameedaa la dilay, iskuulladiyaa la gadanayaa oo kaliir ah, dhinaca waxbarashada iyo dhaqaalaha lagaa soo xirxiray, maalin walba dhibaa kugu socdo. Muhiimadda hadda la samaynayo waxay tahay dadkaas meesha jooga oo shabaabka ka saaray oo shabaabka hortaagan ayaa la rabaa shabaabka in laga qaado. Macnaha kaloo ku hoos jirana waxay tahay dadkaas ha laga qaado meesha, ha la baabi'iyo ay dhanba. Tusaalaha waxaa kugu ah in hadda maanta la bilaabo marka Ugandheeska la diray. Haddii Ugandheeska maanta la diray oo nimankan ay laayeen, birrina kuwo kale laynayaan. Waa ku salaam Axmed Waasigu. Maxaa kula gudboon marka adi? Marka waxaa kula gudboon naftaada iyo maalkaaga inaad difaacato. Marka haddii siyaasi ku difaacayo uusan joogin, ku hadlaya uusan joogin, oo kugu matala Koonfur Galbeed, oo hadda la ii sheegaayey ragga meesha nagu matalaayo oo aan ognahay magacyadooda oo xildhibaano ay yihiin, baabaanta soomaa ay wasiirro leeyihiin, ay waxba kugu qabanaynin oo dadkaaga lagu dhibaataynaayo, xildhibaan kalena waxba uu kugu qabanaynin, maalin kastana dilka adiga kugu socdo, dilka qaarwiishi baa kugu xukumay, mar mid mooto wato Xamar dadka uu ku laayo, mid mar nabadoonada madaxa la jebiyo. Dowladdaa marka aday kuu dan leedahay, aday kuu dan leedahay. Adna waa biilowsaa, isma ogid. Marka aragtideeda aniga, adigana waa biilowsaa, adigana aday kugu dan leedahay. Waayay kugu dan leedahay. Arag, tiri hadda inta kaa dhimata, arag, waxaa tirisaa inta keliya. Waa ku salaam baalkii Xadraawi, waa ku salaam walaalkay. Inta kaa dhimata hadda Ramadaanka tiri, dib ugu laabo. Afar keliya habadha wada dhimatay. Oda dhaqameedkaas ku dar, labadan hadda dhimatay ku dar, lix. Labadan hadda dhimatay international waa meydkooda xataa waa la qaatay, Ugandhaysaa dilay. Ugandhaysaa laayay. Ugandhays marka ma AMISOM ku joogaa mase Waafu u shaqeeyaa? Allola marka Ugandhayskii Waafu walaalo waa. Marka Waafu dagaalaa nagala dhexeeya, Ugandhayskana dagaalaa naga dhexeeya. Marka iska celiya Ugandhayskii Waafu, iska celiya. Marka Waafu muxuu shabaab u aadi waay? Waa iska dadkaa ku mashquulsan. Ulajeedadiisa maxay tahay Waafu? Waafu hadduu dagaal rabo oo caano dagaal rabo oo maaragtay nin kale leeyahay gorod dagaal ay rabaan, waddankan hal cadow uu leeyahay, shabaab uu leeyahay, cadow kale ma laha. Maa shabaabka la aado? Maxaa dadka meelahan degan oo xoolo dhaqatada ah oo tuulooyinka degan oo masaakiinta ah oo canshuurta dhiiba, dadkooda canshuurta laga qaado loo laynaya maalin kasta? Haddiiba dowladdii caasimadda ay dadku laynayso oo weliba cad ay tahay, wax cad ay tahay oo xataa aan la xishoonaynin, guryihii sanatarada siyaasiyiinta ay gelayso, Maxaa u diidaya AMISOM dadka inay leyso marka? Waxaa u diidaya mii sheegi kartaa AMISOM dadka inay leyso? Haddii madaxweynahaaga adiga shalay aad dooratay, kuu dhaartay, dalkaaga u dhaartay, oo bad iyo barri gadayo, dadkana uu dilayo, haddeertaana uu keensaday nin guddoomiye Alwilaahi Baraara ah, oo hadda maanta aan maqlaayay shirkii amniga looga hadlaayo, amnina aan looga hadlno, kheyraad qaybsa xataa ay noqotay, ulajeeddaduna ay tahay in Xamari laisku furo, maarata meesha leeyahay Baydhabo, dadka deganna laga xaaqa meesha. Ulajeedkaas uu ulajeedku yahay oo aan Shabaab la aadaynin oo la aadayo qabaa'ilo meeshaas degan, mirba maalin la dilaayo, waa fowna la isticmaalaayo, waa fowna AMISOM ay la shaqaynayso. Macnaheeda Farmaaja ka dambeeya waa Farmaaja wuxuu rabaa dadkan inuu laayo, eber ka dhigo, Etoobiyaan ciidamada dharka u soo geliyo ay yimaadaan, maadaama ay hadda ciidamada badda ay samaysteen, shuruudduna ay tahay Qalbi Dhagaxna aan iska ilowno. Maxaa kulmiyey inuu Kheyre Addis Ababa tago ayadoo la soo deenayo, Axmedooba uu soo deenaayo Qalbi Dhagax, in markuu ka soo laabto ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu ku dhawaaqo waxaan dhisaynaa ciidamo bad? Badda Etoobiya ay leedahay mii sheegi kartaa? Macnaheedu wuxuu ku beddeshay ninkaa Qalbi Dhagaxaa soo deynin meesha igu haay, ciidamo badda dhiso, badda adiga qaadaba. Macnaha loo qaadanaya maxay tahay? Etoobiya laisku dhiibay kelikii laxaad iyo karin la waaye. Waa idiin sheegay aniga, 100 maraa idiin sheegay. Dulucdeedina waa taasaa, waa shidaaley, wuxuu ka naxaaya ma lahan. Dadka wax fahmaayana madaxa in la qabto, madaxa la jabsho, waa wax laysku ogyahay. Ayagaa dila, ayagaa dila. Dadka wax fahmaayo, aqliga u saaxiibka ah, dowladdaa disha. Tusaale, way dowladdu u dishaa. Dowladdu waxay u dishaa qofka hadduu wax fahmaayo, waxna og yahay, oo ka hor imaado, ma sii noolanayo, waa lagu dilaa. Waxaa lagugu dilaa meelaha dowladda ay joogtaa lagugu dilaa, ayadoo kamera la wato afarta koone. Fiiri Jamhuuriyadda Maka Mukarama dadka lagu dilaya. Iskuulladii waa la gadanaya. Dahabshiila iskuulka Howlwadaag sare aniga aan aqaanay oo agteyda ku yaalay oo aan ku soo akoray oo aan aadi jiray oo aan dhigi jiray gat yaa u fududeeyey? Wasiirka waxbarashada loo yeeray, nin Mahadqadar la yidhaahdo, ilma adeer iyiinoo Isaaqa ayaa qaatay. Marka meeshaan dirdiraa ka socoto, marka Biimaalna waa Dir, dhulkiina diraa haysata. Marka ra'iisul wasaare diraa jooga, xildhibaano badan oo diraa jooga, ilaa Faysal Cali Waraabe uu ka soo hadlo waxaa ka dhacaya Shabeellooyinka. Barnaamijka isku xiran marka oo dirdiraa socda, AMISOMna waa Dir, marka Ugandheeskana Dir waan u malaynaa. Marka saasaan u gartay. Marka yaa la leynaya? Marka beeshan Hawiyaa la leynaya. Marka dhulka Hawiya fiiri adi, marka nabad ma yahay? Ma ahan. Maamulkiisa establish ma yahay? Ma ahan. Ma la duminooyaa? Haa. Maxaa loo daba taagan yahay? Mashquulis la mashquulinaayo, la duminaayo, nindoorka laga dilaayo, canshuurtana ayagaa dhiiba. Nimankii marka waa garan laaya. Marka miclaana u marsan wax iska celin jiray, ilaa hadda waa garan laaya. Nima miclaana marsateen, warma wax iska celinaysaan? Waa laydinku talagalay, waa laydin soo ataagay, toosaa laydin soo aaday inaad wax iska celisaan. Allah idinku duwo. Haddaydan waxba iska celinin, bahashaan ninkan uu sii joogo, wax walba oo lacaga a haysataan iyo wax walba dhul haystaan waa laydinka qaadaya, garantiid waay. Asaa bilaabay dagaalka, asaa guryo galowda bilaabay, wuxuu bilaabay asaga. Haddaad jaaniskeeda cafiseen, maalin walba jaaniska cafisaan, maalin walba tijaabo idinku socoto, ilaa hal hal la idiin dilo, ilaa sharciya la idiin samaysto, way soo socotaa. Iyadana waxay maraysaa hadda marka AMISOM inay disho ayadoo beel la socota. Ninkaa maskiinkaa dhimanaya hadda oo la dilaayo waa iska xoolo dhaqato, xoolihiina waa la dhaafiyey, asna waa la dilay. Shabaabna ma ahan, wax dembiyana mausan lahayn. Yaa u baneeyey in la dilo? Waxaa u baneeyey Farmaajo. Shalay Kismaayo Baydhabay ku shireen, waxay dhaheen maaragtay Baydhabaan furaynaa, maaragtay intaas u dhaxaysa dadka deganna waa xaaqaynaa. Dadka degan yaa waay? Waa dadkaas meeshaas Hawiye waay, cid kale ma degana. Muxuu u magacaabay leeyahay madaxweyne ku-xigeen? Ilaa hadda ma magacaabin. Shirka dhanba waxa loo qorshaynayo waxay ahayd oo meeshaas loo samaynayay in danaha Etoobiya laga sameeyo. Aaw raggii dhahaya mucaaradaan nahay oo diidanaa oo gafuurka tuurayay in waddankan Etoobiya ay xukunto, nimankaana Etoobiya dadka uga baac dheeraadeen oo Axmedooba meel lagu soo ogaaday. Kenyaanka xataa Axmedooba maanta uu ka jecel yahay Farmaajo, badda Soomaaliya uu siiyey, kaniisad uu kala quraacday. Fiiri, kaniisada lagala quraacday, matoraa la soo saaray. Axmedooba eda buu leeyahay. Runtaan isku sheegayna, waxba qarimayno. Etoobiya kheyra loo diray, Qalbi Dhagaxuu doonay. Qalbi Dhagax waxaa la iska ilow, badda Soomaaliya qaado, ciidan dhiso, badda Soomaaliyaan ku siinay. Adiga marka yaa hadlaya? Jaallahawiya meel ay ka soclaadayo. Jaallahawiya marka Xamaraa lagu gumaaday, haddana gumaad kalaa u dhiman, waddooyinkaasaa lagu gumaadooyaa, Ugandheeskaa loo adeegsaday, Ugandheeska hadda ku baabi'inayo. 22,000 ciidanaa joogta, hal maalin dagaal ay qaadeen oo Shabaab ku qaadeen ma haysaa? Hal tuulo ay xoreeyeen ma haysaa? Ma jirto. Ulajeedka marka adaa la rabaa in lagu xoreeyo. Marka Jaallahawiya Adna waa garan la'day. Siciid Nuugariish iyo Taabid iyo wax kuraas raadinaya, wax walba daminaya, dadka celinaya, oda dhaqameed taagan lacag yar u qaataa. Haddii marka adiga aad garan weysin, adiga maarata lagu xoraynaayo oo Muqdisho lagaa xoraynaayo iyo Baydhabo lagaa xoraynaayo iyo dhulkaaga lagaa xoraynaayo, adeeg kuu taallaa. Annaga waa sheegaynaa, wacyiga jiraan sheegaynaa. Dowladda cuqdad waa caddahay warkeeda. Sharaf ka weyn ma laha senatarkaaga guri loogu galo, sharaf ka weyn ma laha siyaasigaaga guri loogu galo oo magaalada Muqdisho ah. Xabaal wadareed meydkaaga meel kuma sheegtid. Tijaabadaas ninka dejiyey oo madaxa fiiqan leh waa ninkan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Amxaarka ah. Wuxuu bilaabay marka hadda inuu Hargeysa lacag siiyo. Lacagtii Beledweyne la siiyey ilaa hadda lama hayo, tii Hargeysa waa gaartay. Marka duulaankan qaawan oo direed oo aa garan la'dihiin, anigu ma fahmay xilligaa fahmaysaan. Wiil kursi lagu matala shidaalle, waa shidaal kaliya u jeedaa bis. Xarash horaa iska jiro, waa la isdilaa, rag waa isdilaa, laakiin brother, saan ma shaqaynayso, saan caqli maahan. Jaalaawiye, jaalaawiye, saan caqli maahan, waxaan caqli maahan jaalaawiye. Ma aqaana ma cidlaana idiin marsan, ma la cagaysateen, wax iska celimaysaan, I don't know. Adinkaa isku mashquulsan, adinkaa isdhibaateeya. Hadda saaka maamuladiina dadka duminaya lacagaha soo qaatay oo meel walba joogo waa ognahay. Intaa maamul duminaysid, dadkaaga maalin walba gadhowda lagu haayo, la dilaayo, inaa ka dhidhiisa Allah kugu soo duwo. Kan maamulka haysto inuu asaga xataa hadlo waay oo ka hadlo wax dhacayo uma jeedno. Ilaa hadda Waar uma jeedno oo ka hadlayo wax dhacayo, Xaaf uma jeedno oo wax ka dhacayo uma jeedno, xildhibaanadeenada federaalka uma jeedno oo wax ka dhacayo ka hadlayo oo xataa cambaaraynayo. Nin walba waa cabsanayaa, dadka fiiraa la geliyey, cabsiyaa la geliyey. Wiilkan kursiga lagu matalo oo 4.5 lagu matalo, Kheyre la leeyahay, waa nin shidaa leeyahay, nin naxa ma ahan. Ilaa hadda waxaan gargalaana Norwegian muu ku matalaa, annaga muu nagu matalaa? Horaan kugu sheegay, waxaan waa idiin sii sheegay. Waxaan idhi wiilasha markay iyo jooga ilaa ay Baydhabo hala siiya nimanka dhaqaalaha haayo, raashinkooda meel hala saaro, dadkaas hala ogaadaan. Idin maanta haddaa ogaan lahaydeen fiidiyoyadii hore waxaan ma dhacayn. Markintaad dheeraysteen waa seexateen. Intaa seexataa lagugu maqan yahay adiga, intaa adiga seexataa lagugu maqan yahay. Lacag idinkuma yara, dhaqaale idinkuma yara, diyaaradihii adinkaa leh, wax walba adinkaa kala wada. Sidii laydinkaga dhigi lahaa one by one, one by one aa lagu maqan yahay. Hadda Qadar uu ku maqan yahay Fahad Yaasiin, wuxuu ka soo wadaa diyaarada saddex xaba ah Jubba Airline, ninka iskale Nuur Grish la leeyahay oo waxaa dhan dabaray oo raadinaya wasiir in laga dhigo. Haddana asaga markuu waayay, nin kale wasiir u keensaday, Taabit oo kursigiisa fiirsanaya oo maaragtay lagu sameeyey meesha leeyahay campaign. Ilaa hadda cid loo soo xirmayno, qaraxi soo cid loo soo xirmayno, kinaas cid loo soo xirmayno, inta ku dhimatay xisaab ma lahan. Haddii marka barkintaada aad dheeraysato, adiga aad hurdayso, nimankan waa shaqaynaya, jaal waa shaqaynaya. Saaka waxay maraysaa in AMISOM iyo Biimaal duulaan ku qaadaan cid masaakiina, dad masaakiina oo xoolo dhaqata oo ay laayaan. Waa fuu ninka leeyahay uu ku laayo. Idaacadna Xamar Muqdisho ay u taallo, Danan la yidhaahdo, Danan la yidhaahdo oo laga borbogaandeeya meesha Greenlandna la siiyo. Waxay maraysaa ciidamadaada inaan la qorin. Waxay maraysaa in wax walba lagaa ilaaliyo. Waxay maraysaa in adiga beerka lagaa tumo, adigana uma jeedid. Goormaa marka wax fahmaysaa, iska celinaysaa wax? Marka adinkaa isku mashquulsan soo ma 50,000 idinku filan, 60,000, maaragtay 70,000 oo walaalkaa ku dil yidhahdo. 50,000 iyo 60,000 haddii hamigaaga uu yahay qadiyad aadan lahayn, nin qadiyad leh oo raba inuu dhulka adiga kaa saaro, beerka kaa tumo, beerka kaa xashiriyaa imaanaya, uuna kaa xashirinaa beerka, adaana gacmahaaga ku keensaday. Isla xisaabtanaa jira, dowlad dimuqraasiyaa jirta, horay u socotaa. Hal maalin bal wax iska celi adiga, hal maalin. Waa kaasa saaka Ugandheeska ku baabi'inayo oo garoonkaagii kaa haysta, garoonkaagii lambar 50 kaa haysta, ka qabsa saaka, adaa iska lambar 50 oo degan. Maxaa idinku dhaca haddaa ka qabsato garoonkaas? Maalin damba dhib makuu imaanayo. Asaga waa inuu Shabaabka aada, inuu adiga ku soo aada maaha. Dowladdaaduna ka hadli mayso in lagu dilo ku faraxsan tahay. Dowladda cuqdada la yidhaha Farmaajo uu xukumo. Qofkii sugaayo Qalbi Dhagax in la soo daayaa sugin. Qalbi Dhagax baddaasaa lagu beddeshay, ciidamada badda la dhisaayo oo badda Etoobiya la siiyey, Kheyraana soo saxiixay. Dhinacan kale Kenya badda Soomaaliya waa la soo saxiixay, asoo kaniisad joogu ka hadlaayay. Ninkii qaran iyo dadnimo iyo Soomaalinimo u fadhiyo iska ilow. Caddeynteeda waa shirka Baydhabo. Marka shirka Baydhabo amnigaa laga hadlaayay, maxaa keenay sida kheyraadka loo qaybsanayo? Hagoogta ay yeesheen fiiri, Axmed Madoobe, Axmed Weli, Cabdiweli Cali Gaas, Xaaf, everybody fiiri. Ma jecleen Farmaajo inay ayaga ku heshiiyaan ay ahayd, kadib inay isku imaadaan. Caddaynta waxaa ku caddaynaysa marka in dowladdan kacaanka Arbaco ee kilinka lixaad danaha Kenya iyo Etoobiya uu ka shaqeeyo. Raggii la sugaayey inay wax diidaan ama wax yeelaan waa wada saxiixan, ayagoo kursigooda u baqaayo. Waa lala hadlay, Itoobiyaanka la soo hadlay. In marka Etoobiya ku darsoontay oo Etoobiya ka tirsan tahay, ogow, yaan been laguu sheegin.
Ciidan badaan samaysanaynaa, badna ma qabaan. Sagaal markaboo dagaala iyo afar markaboo fishina u taalla. Meelahay joogaanna waa Berbera, already tababaray ku jiraan. Ciidamadooda af Soomaaligaa la baraa. Mar dhow waxaa noqonaysaa sheekadii uu sheegaayey oo ku doodaayey shirkii Baarliin, ninka la leeyahay Xayla Maryan, oo lahaa Soomaaliya ma jirto, waxa la Etoobiya famil ka mida waay. Caddaynteeda waxaa ku caddaynaysa ninka kani la sheeganaya oo hoos ka ah Itoobiyaanka oo safiirka Etoobiya u fadhiya. Ha ay rumaysanin, 100 mar idiin sheegay, videogiisa fiirso. Wuxuu yidhi waxaan isku dhafaynaa golaha wasiirada, oday dhaqameedka. Haddii golaha wasiirada la isku dhafo, oday dhaqameedka isku dhafo, hal waddanaa tiri macnaheed uu kuu sheegay, qishuu ku siiyey. Sheekadii in Caydiid oo kuu sheegaya Xuseen Caydiid ayaa meesha ka soo baxaysa. Adiga marka hurud Bakaaraha ukalah yoomeynka buri ka soo laabo, iska seexo. Wixii Soomaaliya ka dhacay aniga aan kuu sheego. Rag baa taagan oo maaragtay qabaarkana soo siiya, khayr Allaha siiya, siday wax dhacayaan og. Saaka aniga hadda kula hadlaya North American joogaa. Waxaa ka dhacaya meesha waa ogahay. Inay meydka AMISOM qaadato waa la socdaa, laba qof in la dila waa la socdaa, saddex qof in la dhaawaca waa la socdaa. Ragga ku matala meesha dadka masaakiinta ahna inay aamusan yihiin ay baqayaan waa la socdaa. In la xaniyo siibana waa la socdaa. Rag wax iska dhicinaya oo dadaan ka soo tegay aniga. Axamadoobihi hadda aad aan lahaa oo jahood xag ka fur aan lahaa, asigaa ashuunku addimaayaba. Waa saxiixay wax walba. Marka taas waxay idin caddaynaysaa waddanka inuu gumaysi ku jiro, gumaysigaasna ay geliyeen Khayriya Farmaajo. Marka waxaa idinla gudboon marka inaad af Itoobiyaanka barataan, Amxaarada aad ka mid noqotaan. Calanka Soomaaliya waa la bedeli doonaa mar dhow, Etoobiya noqon doontaa. Aad garwaaqsataan inaad Etoobiya ka mid noqotaan. Sababteeda iyo waddaniyadda ninka ku qaraabanayay oo Soomaaliya ugu dhaartay waddaniyadda, Jaalla Farmaajaana ka mas-uula. Caddaynteeda aniga ha i weydiinin, fiirse videoga uu duubay ninka safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya oo la leeyahay Kamaaludiin. Arag awoodda uu leeyahay ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah oo lacagaha ciddiisa siinaya, reerkiisa siinaya, iskuulladana reerkiisa ka gadaya. Bal Dahabshiil xawlaadaan ku ogeyna, maxaa keenay wasaaradda waxbarashada inuu iskuulka gato, inuu oldaagsan iskuul gato? Maxaa keenay Dahabshiil iskuulka marka maxawlaadu ku qaadaya? In adeerkiisa garab ku haya, dhinacaana dagaalaa lagaaga wadaa oo toosa oo dhulkaaga lagu baabi'inaya. Shalay waxaa lagu baabi'inaya nimankaa meeshaa degan, maantana kuwan kale lagu baabi'inaya. Arag marka duulaanka lagugu yahay, 51 xildhibaan ay leeyihiin aan Hargeysa tegi karin, codkana baasgareeya. Wax allaala wixii Farmaajo rabay u baasgareynaya. Guddoomiye Alay Burlayna waa joogaa. The only thing aad ku fakarta waxay tahay dhulkaaga inaad difaacato. Haddaa ammaan Shabaab ka weysay, haddaa AMISOM abaab ammaan ka weysay oo loo kale inay ammaan ka qabato, inaad adiga ammaankaaga gacanta ku qabsato, Allah kugu soo duwo. Haddaad tiraa dimuqraasiyaan gelaynaa, lacagii wuxuu wataa cod dada isku dan yihiinaa joogta oo dirdir aaminsan oo degan Muqdisho weligeed inaysan degin, ayadoo aqoonsi ka raadinaysa. Caddaanteedana waxaa ah nimankaa meeshaan jooga, Faysal Waraabe oo ka soo hadlaya Hargeysa. Caddaynteeda waxaa Faysal Waraabay inuu ka soo hadlo Shabeellooyinka, Shabeellaas ka soo hadlo. Adiga marka laba kaa falantaa marka inaad gabar noqoto oo maaragtay gacmaha aad iska laabato oo marna AMISOM ku disho, marna dowladda Farmaajo ku disho, marna maaragtay mid adiga kula dhashay oo kursi raadinaya oo kugu hagoogto. Waa inaad wax iska celisaa, waa inaad gurigaaga iyo naftaada iyo maalkaaga u dagaalantaa, waa inaad dhulkaaga u dagaalantaa adigoo difaacaya karaamadaada waddaniyadeed iyo karaamadaada dhulkaaga adigoo difaacaya. Nin af Soomaali ku hadlo Itoobiyana kuu caddeeyey, caddaynteeda meeshaasay taallaa. AMISOM kugu soo duushay, Ugandheesaa lagu adeegsaday, shaqadiisu ay tahay inuu Shabaab la dagaalo, aduu ku dilooyaa. Waa inaad marka iska celisaa, waa inaad dareenkaaga tusisaa, waa inaad dhulka inaad adiga leedahay tusisaa. Haddaadan saas samaynin, waddankan tartiib iska aamus, afxmaarka baro, afxmaarka baro. Ninkan wadaniyadeedu ku soo doortay, baarlamaankana keensaday, guddoomiye baarlamaan hadda uu leeyahay inuu shirki ka yidhaahdo wax allaala wixii maanta la saxiixay baarlamaankan geenaynaa, shalana uu geen weysnaa. Caddeynteedu waxay tahay inuu guddoomiye baarlamaan Arila Baraara haysto, sharcina idiin samaysanayo. Haddaynaad ninkan iska qabanin nidaam duuli aad iskaga qabanin, nidaam action iskaga qabto. Haddii dadkiina caadaqaatayaal noqdeen, xildhibaankaaga caadaqaato u noqday, siyaasigaaga caadaqaato u noqday, shacab ahaan u kaca, canshuurta diida, bannaan baxa, bannaanbaxaas wada. Nimanka idin dilay oo dadka idinka laayay inay dhintaan tusiya, iska celiya. Ninka aan Shabaab aadaynin oo dadka masaakiinta laynaya oo nin qabiil u shaqaynaya, inuu qabiil u shaqaynayo hala ogaado. Marka hala ogaado nimankaani AMISOM inay qabiil u shaqaynayaan oo waafow oo wata, hala ogaado. Marka haddaad laakiin aamusto oo mid lacag la soo siiyo ku yimaado sida Siciid Nuur Gariish ama Taabid oo kaleeto, jaaniskaas waa gubtay. Waxaa laydinka rabaa inaad fadhiga ka kacdaan, siyaasigii idin yimaada oo idinla yimaada maslaxa inaad iska celisaan. Dhibkaba maslaxaddaa keentay. Markii action dhaco jawaab uu leeyahay, action markuu dhaco jawaab uu leeyahay.
Haddaadan jawaabta ka bixinin oo mid qaniisa kuu yimaado, adiga kursi kugu matala ama siyaasiya, is gone, wax shaqaynaya ma leh. Hadda wakhtigaa haysataan, AMISOM dambe aysan soo raaci karin Waafow, maalin dambena aydan dili karin adigoo tusaaya kuleelka ay dhimashadu leedahay. Ninka ku dila waa la dilaa. Shabaab ma ahayd, reer baadiya meesha degan, tuulo degan waaye, tuulo iska masaakiinay degan yihiin. Waa inaad dadkiina u helisaan. Haddiise gacmaha aad laabataan, iclaan aad saarataan maalin walbo, mid qaniisa adinka ka dhashay idin yimaado, lacageedu ku qaato, macno ma samaynayso. Farmaajo waddaniyadaa lagu doortay, waddaniyada lagu doortay waa gafay completely. Baarlamaan asaga uu leeyahay haystaa, mushaarka Khayraa dhiiba, Norweyaa dhiibta. Norway shidaalka Soomaaliya ayadii Canada keliya qodi karta, sida ay noo sheegeen walaalaheen, especially ninka Cilo oo noo sheegay. Goormaa marka wax fahmaysaan? Marka haddii xildhibaankaagu iyo maarata uu ku egyahay 50,000 oo la siiyo, uusan dad iyo damiirnimo lahayn, dhul iyo dad uusan ka naxayn, haddii Farmaajo dhul iyo dad uusan ka naxaynin oo hamigiisa uu yahay in Etoobiya waddankan qaadato, waa in la iska qabtaa. Marka waa in la iska qabtaa. Aniga waxaan rumaysanin evidence-yaa jira. Videogaas fiirso oo ninka safiirka hadlaya Etoobiya u fadhiya, Soomaaliga ah oo karinlaha ah oo hoos mar Itoobiyaanka ah, wuxuu ku leeyahay wax xuduud la yidhaha ma jiraan, golaha wasiiradaan isku dhafaynaa, oda dhaqameedkaan isku dhafaynaa, saasuu ku leeyahay. Haddii kii bajaajka watay uu fakar layahay la dilaayo, oo niman bajaaj watay xabada dadka ku furayan Cabdicasiis, haddii guryaha laidinkugu gelaayo, ilaa hadda maaragtay cid loo soo qabtay, cid maaragtay dembigaas lagu qaada aan haynin, haddii kunkun la idiin dilaayo, har wax loo soo qabtan ilaa hadda aanan haynin, haddii hadda ugu dambayso AMISOM in laidiin soo adeegsado, Waafo idiin soo adeegsado aa maraysaan oy Ugandhays idin dilaayo, anugu ma garan kara cidlaanka idiin marsan daramayo. Waa lacagaysteen. Hadda waxaan maqlaya xataa hilibka waa iska dhaafteen, qudaaraha cuntaana maqlaya, hilibka waa iska dhaafteen, taajira noqoteen, adinkaa lacagtiina u baqaayo. Lacagta ma kuu sii joogaysaa? Ma kuu sii joogaysa? Waa kuu sheega waxay kugu sii joogayn. Waa kuu sheega, xawalaadana waa lagaa xirooyaa, diyaaradaha yararka aladiina waa ladinka qaadi doonaa, maraakiibta aladiina Etoobiyaan la wareegi doono. Ciidanka badda Etoobiyaan uu noqday, hal markabo adiga aad leedahay oo Abudabi ama maaragtay meel wax ka keeni kara ma lahan. Haddaada ka dhidhin hadda badda Soomaaliya, ciidanka Itoobiyaanka ay dhisanayaan ciidan bad oo aan baarlamaanka la geenin, si waddaniyada aan looga hadlin, waa idiin dhammaantay. Xataa maraakiibta raashinka idiin keenayso ayay Itoobiyaanka cunaqabatayn karaan, ay diidi karaan inay soo gaaraan dhulkiinna, ay maciishadda idinku kici kartaa, ay gaari karaan meelaha Itoobiyaanka ay xukumaan. Tusaale, Berbera keliya u oggolaan karaan. Markab dagaal maa qabtaaday, bannaankaaba lagugu dhuuqooya, aa ka kala cararaysaa. Waxyaabo badanaa socda. Marka waxaa la rabaa marka si walba in laydiin dilo, si walba laydiin dhibaateeyo, ayadoo la shidaya dekado kale iyo meelo kale. Waxa u saxiixan waa nin kursi kugu matala adiga oo diidan nin walaala oo siyaasiya oo xiran oo la soo dayn lahaa inuu ku beddeshay in ciidan ay dhistaan, baddana ay geli karaan, asagoo kursigiisa raadsanaya, shidaallayna ah. Ninka ku raacayo inuu adiga kugu heeb yahay, anna igama xigtid. Hadduu odaga muruusaday anuu kursiga ugu matalaa, igama xigtid. Laakiin wuxuu soo waday webiga yaa weyn, wuxuu soo wada dangerous waay. Haddii ciidamadaas Itoobiyaanka badda ay galaan, ogow, waxay kugu noqon kartaa kiishkii sokora ama kiishkii maaragtay bariisa wuxuu kugu gaaraya $200, waa lagu gaarsiin karaa. Intaan taas lagu yeelin, marka lagu gaarsiinin, ka dood. See uga doodaysaa? Baarlamaanka ka dood. Walow ay keensadeen xataa nin ayaga u dhashay oo ayaga u shaqeeyo, guddoomiye maaragtay Aroolya Abraar ay keensadeen, ha laga doodo waddaniyad. Waddaniyaddii ninkan shalay uu ku yimid xagga iga dhig, 50,000 uu bixiyey. Waddaniyaddii uu ninkan ku yimid shalay ha lagu qaado sharcigeeda. Siday Etoobiya oon bad lahayn ku dhisan kartaa ciidan badeed oo ugu oggolaan karaa Farmaajo Khayr? Ii sheegi kartaa? Adaan ku weydiinaya. Sidee Ugandhays amar aan qaadanin, wasiirka amniga amar aan ka qaadanin, dagaal ku qaadi karaa? Engagement la run engagement oo dad ku layn karaa, oo nin inta raaca waa fulina ku dili karaa. Waa talagal kugu talagalay. Sidee inta dowladdu u soo baxdo guryaha siyaasiyiintiina u geli kartaa oo target ugu dhigan kartaa rag siyaasiyiina iyo senataradiina? Waa wax la kugu talagalay. Ma garan kara marka gaclayaal, waxaan waa wax caddayn la waayo. Self defense adduunyada inaa laga ogol yahay, naftiina inaad difaacdiin meel walbaa laga ogol yahay. Xilliga aad naftiina iyo maalkiina difaacaysiin ma garan kara. Marka aniga ma garan karo. Waafo iyo Ugandeska walaala miya? Waafo asaga Ugandeska ma xukuma? Waa yaabana marka Waafo inta ka soo baxo xeradan, ka soo baxo maaragtay Alyaasir la yidhaahdo oo dadka iska laayo, Ugandeska ay soo raacaan, waa garan la'ana. Marka dowladdaan ka rabnaa jawaab. Marka meydka dadkaas la dilaa xataa waa la qaatay, sidaan wararka ku helaya. Marka nima meesha dowlad kuma haysaan, naftiinna iyo maalkiina loo soo dhigtay, weliba lacagaad ku dartaan, canshuuraa kusii dartaan, ku dhiibtaan.
Xilli aa wax iska qabanaysaan, wax fahmaysaan, anugu ma garan karo. Cidlaanka idiin saaraa ma fahmi karo. Anugu cidlaan idinkuma ogeyn. Niman waxaan idinku ogaa waxgal ah, waxna iska celi kara. Ilaa hadda waa garan lahaa. Marka aniga idinkuma ogi dhaqaale yaro, idinkuma ogi dadli'i, idinkuma ogi damiirli'i, inaad afar qof, shan qof u nusnaataan, aad maaragtay sujuuddaan oo Farmaajo aabba idiin noqdo oo laydin caburiyo, laydin dhibaateeyo, anigu ma garan karo. Shalay Habar Gidir ay ahayd, maanta Abgaalaa layni, waa tijaabo kala waa. Guri Habar Gidiraa la galay shalay, siyaasi ah waxaa la galay, haddana mid kaloo Abgaalaa la galay, tijaabo kale waa. Haddii maalinba laydin sahaasado, laydin tijaabiyo, canshuurna aa ku daraysaan, I don't know, I don't know, xilliga waa fahmaysaan. Oo kaale, maxaa Xasan shalay saas edab ugu yeelan weysan? Nimankiinana wey shalay Xasan waa idinka joogi waayey, aa waraggii qaylin jiray, may hadlaan hadda? Maxaa loo cabsanayaa? Shalay raggii qaylin jiray oo maagga soo qabsan jiray waxay maraysaa maanta anigana halkaan ka difaaco North America. Away Godax Calool Bur? Away Tarsan Qayla Weyne? Away Salaad Cali Jalle? Away wiilashii kibirsanaa? Away oo laga joog weysaan shalay? Aw Raadiyo Shabeelle? Away Raadiyo Shabeelle? Aw Raadiyo Shabeelle? Away waraawa dadka? Away yaaq laga joog weysaa shalay? Maanta maxaa dhacay yaaq saaxiibka yaaq? Aa maanta Farmaajaa yimid, awowgaa yimid iyo ayeyda iyo abtigaa ayaa yimid. Ya Xasan awowgaa ma ahayn. God damn it. Waryaa nagu kala wada meesha dad noqda waryaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.